Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada usii adkaan haya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka degay dhinaca iyo magaalada Kismaayo, wuxuuna dhexdhexaadin ka wadaa Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca iyo dalka Etoobiya xaaladda ayaa ku xun. Fano marba marka ka dambeysa ciidamadeedu waxay kusoo durkahayaan caasimada dalka Etoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha fooda nagu haya in ay gudaha usoo galaan magaalada, halkaasna uu ka dhaco magaalada gudaheeda dagaal laguna kala cararo gebi ahaanba dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa jirtaa ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida in bilihii ugu dambeeyey ay iskaga huleelahayaan deegaanka Soomaalida, dhinaca iyo dalka Soomaaliyana ay isku dhiibahayaan. Sidoo kale ururka ONLF waxaad la socotaan madaxdii ugu sarreeyey ayagana inay xuduudyada ka kala baxeen. Xaaladda dalka Etoobiya ma fadhido. Dhinaca iyo haddii aan aadno SSC iyo Somaliland, waxaa la sheegaya in xalay duleedka magaalada Qoorlugad in uu dagaal halkaa uu ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Rabbiga hadduu idma, saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indheeyey oo noo falanqayn doonaa. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa mahad, waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilowno dhinacaya dalka Soomaaliya, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aad ayuu usoo kordhahaya. Weliba ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu leeyahay dowlad yar baan haystaa, anaa ismaamulahaya, nina ima tirinayo, wax amara ma qaadanayo. Meel buu tegay, wuxuu raba mar kale inuu isku biyo shubo oo uu rabo madaxweynean ah u dhaho.
Waa sax mahdow, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Somalia, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf weyn soo kala dhex galay kadib markii Axmed Madoobe ku adkaystay inuu asaga doorasho qabsan doono, wax qof iyo cod la yirahdana aan laga aqoonin Jubbaland. Arrintaasoo khilaaf weyn keentay, kadibna Axmed Madoobe isaga tegay magaalada Muqdisho kana degay magaalada Kismaayo. Arrintaasi markay jirtay wuxuu sheegay in November markii la gaaro, isagoo odayaasha iyo nabadoonada beesha Absame kula kulmay magaalada Kismaayo, ayuu wuxuu sheegay inuu qabsan doono doorasho bisha November haddii la gaaro. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa isku dayay in arrinta la dhexaadiyo oo teleefanada kula xiriiray dad fara badan oo beesha caalamka ka mid ah, wayna ku fashilmeen. Haddana waxaa leeyahay James Swan ayaa ka degay magaalada Kismaayo oo asagu doonayo in Axmedoobe ku qanciyo inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, walow Axmedoobe maalin Jimcaha oo golihiisa wasiirada u sheegay inuusan dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Arrintaasna isku soo dhamaatay, Jubbalandna doorasho ay aadi doonto. Marka dhabarjabin oo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yidhaha Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmedoobe ay ku sameeyeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo labadii sano ku darsada lagu hor istaagay, mid lamid ayuu hadda Xasan Sheekh wadaa. Taas ayayna Axmedoobe sheegay inuu diidan yahay. Midda kaleo diidan yahan waxay tahay in hal sano loogu daro, hadhowna qofii cod dhacdo, Axmedoobe inuu soo laabanan ogyahay. Taasna wuu ka fikiray, xisaab kale isku dhibsaday, wuxuuna doonaya inuu 5 sano isdoorto. Arrintaas marka khilaafka keentay. Hadda marka waxaa leeyahay beesha caalamka waxay doonaysaa in Soomaaliya isbeddel oo ka dhaco, qofii codna la aado, kooxaha argixisana la dagaalamo. Arrintaasay culeys ku saarayaan Axmedoobe inuu dib loogu soo celiyo magaalada Muqdishona waa laga yaabaa maalmaha soo socdo, inuu diidana way dhici kartaa. Marka haddii uu diido 5 sano isdoortana, godoon siyaasadeed uu galaa. Haddii uu soo laabtana, TC ayaa fashilmayso, Xasan Sheekh ayaa guuleysanayo. Marka halkaas arrintu maraysa.
Aada weyn. Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey saddex dal oo ay kamid yihiin Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea inay ku shirayeen dalkaas Eritrea oo iskugu imaadeen, ee go-aamo ayay isla gaadheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma soo noqday misena weli xaggii ku jira horta?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay oo waxaa waye inkastoo la sheegay in Eritrea kula soo kulmay ciidamada cirka iyo ciidamada maxaa la militariga halkaas lagu tababaray uu la kulmay, haddana wararku waxay sheegayaan inuu soo laabtayna. Wararka qaar ay sheegay, qaarna waxay leeyihin weli ma soo laabanina, wuxuu ku sugan yahay magaalada Asmara oo shirar kaloo dheeraad ah ayaa asaga iyo waxaa geli doono Isaias Afwerki. Laakiin ninkii la Cabdi Casiisi wuu ka tegey. Marka shir halkaasi guuleystay ee ku yeeshay, waana soo laaban doonaa maalmaha soo socda sida wararku ay sheegayaan, inkastoo safarkiisa hadda Muqdisho asagoo yimid aanan la arkin, walow marar badan madaxweynaha asagoo Muqdisho jooga la arkay oo safar intuu ka yimid si fudud ku yimid oo aan markaas warbaahintu aysan la socon. Laakiin in dadku waxay badanayaan inuu weli Asmaro jiro, maalmaha soo socdana uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Shirkaas Asmara ka dhacayna shir ka duwan ayaa laga qabanqaabinaya magaalada Addis Ababa, iyadoo Muuse Biixi loo yeeray, laleeyahay heshiiskan dhamaystiren halkan imow si aan u dharjibino shirka ka dhacay Asmara. Marka dood kulul iyo jawaabo culus ayaa udhexeeyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo maxaa la yidhaha Masar iyo Etoobiya.
Marka Muuse Biixi maxaa lagala hadlay?
Muuse Biixi waxaa lagala hadlay, waxaa leeyahay shirkii markii loo yeero Addis Ababa tago, jawaab waxay u tahay isbahaysiga xagga ka dhacay ayay jawaab uga dhigay. Waxay leeyahay marka MOU-gaan sii abaqaadaynaa oo aan sii hirgelaynaa, inaan sii wadnaan doonaynaa. Taasna waxaa waye ayadan dhabar jab kale oo dowladda Soomaaliya lala doonayo ama in moraalka looga dilo ayaa la raadinaya. Abiy Axmedna wuxuu ku fikiraya waa wax gaaban oo hadda in MOU-ga dhamaystira waxaa ka horeyso inuu ciidamo geeyo Soomaaliya ayaa ka horeyso. Taasna hadda awood uma lahan oo asagaa jabhadda Faano iyo culeyso kala saaran yihiin. Marka Abiy waxawaaye futo aan lahayn ku xaaraya qofkan. Waxawaaye de waxaa la rabaa oo loo baahan yahay mogtahay inuu wixiisa kaliya ku tashto. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa, maado.
Goniow, dalka Etoobiya xaaladiisu meel xun ayay maraysaa. Dagaalkii qabiilka ayaa aada usii xoogeystay, waxaana la arkahayaa jabhadda Fano in ay ciidamada militariga dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay ay aada uga awood badiyeen. Raxan raxan ama kumanaanba aan dhahne ciidamo ah oo gamcaha kor u taagahaya inay soo bandhigahayeen gooyaha wiilal dhalinyaro ah oo aan badnayn ay ka socdaan, hubkoodina gacanta lagu dhigay. Weliba Fano isbedelka ay samaynaysa waxaa kamid ah gobollo fara badan ayay qabsadeen isbuucyadii ugu dambeeyey. Magaalada Addis Ababa ayay aada ugu soo durkayeen oo way kusoo dhawaadeen. Dadku waxay leeyihiin wax 130 ama 120 u jirta ayay u jiraan magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa nimanka inay magaalada gudaha usoo galaan. Ebiyana xaaladdu way ku xun tahay dalka Etoobiya. Marka waxaa laleeyahay 1991-kii Soomaaliya qaabka ay u burburtay qaab u eg ayuu hadda ku socdaa, dagaalka qabiilka oo soo xoogeysanaya, dowladdii oo dadkeeda shacabka diyaarado ku duqeynaysa oo laynaysa. Marba waxaa leeyahay haddii aragto dowladda oo duqeynaysa shacabka ayada mas-uulka ay ka ahayd, dalkaas mid burburay ayuu indho egyahay. Qolada Oromadaha waxay leedahay haddii ay soo galaan magaalada Addis Ababa waan kula dagaalamayna, waan difaacinaa. Abiya marka xaalkiisu aad buu ugu xun yahay. Maamul goboleedyadiibu hadda kolba shir ugu yeedhahaya, ku mashquulsan yahay oo uu kala dirahaya. Maalintii daraadeed waxaan arkay inay dhinaca Soomaalida nimankii mas-uuliyiinta ee u qaabilsanaa gebi ahaanba in ay kasoo degeen, maxaan ku dhahaa, garoonka magaalada Jigjiga ay gudaha usoo galeen oo ay imaadeen halkaa. Shirar goosgoosa deegaanka Soomaalida inuu oga socdo oo lagu lafagurahaya xaaladda dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida wuxuu ka damacsan yihiin ciidamo inay adig isdhexyaac baa ku dhacay odaygii Abiye ahaa.
Horta waa sax, mahdow, Abiy Axmed isku dhex yaacay. Jabhadda Faanaan dhul badan ayay soo qabsatay oo gobolka Amxaarada ka mid ah. Marar badanna waxay sheegeen inay xataa ka dagaalamayaan meel 40 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa, oo ay leeyihiin annaga meelo walbaan ka dagaalanaa, dhexda ayaana kaga jirnaa ciidamada dalka Etoobiya. Waxaa la arkaya Oromadii oo raxan raxan loo soo qabtay oo qoryaha madaxooda saarta la yidhaahday, oo kulli markii la yidhaahday qabilaadkiina sheega, dhammaantood Oromay noqdeenba, markii laga reebo hal nin oo Oo maxaa la yidhaha Soomaali iyo hal nin oo asagana Belashanguul maal dhaha, qolooyinkaas noqday, inta kale Oromay noqdeenba.
Soomaali ah.
Marka Abiy wuxuu ku tashanaya waxaa umalaysaa in Oromo keliya ay tahay. Midda kale, Amxaaradu waxay bilowday dadkaas ay qabatay inaysan laynin oo dhibaato aysan u geysanin, oo hubkii waxay intay ka dhigaan hadhow ay doonayaan inay daayaan markii
Sifa ee ciidanku ay hadhow ugu kalsoonaadaan Fano oo iskugu soo dhiibaan.
Isugu soo dhiibaan.
Oo ay ciidanka hadda haddii kuwa la laayo, for example ciidanka haddii kuwan la laayo, Kuwa kale isma dhiibahayaan.
isma dhiibayaan.
Marka waxa weeye wejigay u hagaajinayaan, waxay leeyihiin Kalsooni.
Ne waa soo laabanan orod. Tahriib iyo dhulkaada iyo waalidkaada u tag, iskaga tag, meeshaan ha joogin. Marka kalsooni umalaysaa in dowladdu marka waxaa umalaysaa in nimankan Faana laleeyahay dowladday noqon doonaane, waana niman fiican dadka sii daynaya, aan ayaga isku dhiibno oo hadhow aan xuduudahan ka tallaabno, aan iska tahriibno wadanka Itoobiyana asaga carno. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Dhankan kale, dowlad deegaanka Soomaalida howlo culus ka socdo. Waxaana leeyahay ninka lagu magacaabo Cagjar oo loogu yeeray magaalada Addis Ababa dhowr mar oo wax natiijana kasoo bixi waayeen. Xalay waxaa arkayna asagoo aflagaadeynaya si dadban ninkii la yidhaha Qalbi Dhagax oo tagay magaalada Muqdisho, oo sheegay qof kasta markuu doonayo inuu dowlad deegaanka ama Etoobiya wax ka rabo qof ogaada inuu adeegsadaa, taasoo ka dhigan inuu ula dalinaya Cagjar ninkii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Qalbi Dhagax oo magaalada Muqdisho tagay asiga Xasan Sheekh oo isla sawiran in lasoo bandhigay ayaa arkaya. Marka wuxuu leeyahay qof kastoo doonaya inuu maxaa la yidhaha Etoobiya dhabar jabiyo wuxuu wax ka raadiyaa qof ogaadeen ah. Marka wuxuu ku durayay Qalbi Dhagax. Marka Abiy Axmed wuxuu u sheegaa layidhi inuu ninkaas soo celiyo oo Qalbi Dhagax suu kusoo celin karo, lacag kusoo celiya, wax walba kusoo celiya, inuu gudaha dalka Etoobiya kusoo celiyo.
Weliba nin baxsaday.
Nin baxsaday waay. Marka si oo jabhado u abaabulin ama Soomaalida haddii alcal Etoobiya la dagaasho oo saameyn ugu yeelan, waa in la soo celiya. Haddii gudaha lagu soo celiyo Waa in la xira ama la dilaaba hadduu soo laabto.
Waaba la xidhi.
Marka halistaasna way jirtaa. Marka Mustafa Cagjar uu ku jahwareeray siyaasadda, dad badan oo saraakiila ka baxsaday oo Jubbaland iyo dowladda federaalka u galay, ciidamada way baxsanayaan oo xaaladdu way ku adag tahay. Marka Cagjar xilkiisana wuu rabaa, Soomaalidina qaaba maxaa la dhahay uga dhexbaxa ma yaqaano. Abiy Axmedna uu ka baqaya weli, Abiy Axmed is xijinaya. Dadka Soomaaliyeedna waa kala socdaan, waxay leeyihin war annaga Etoobiya lama dagaalanayno, Soomaalidina dhex gelaynaa, dhul aan xor unahay ayaana doonaynaa, dhulkana annagaa xoreysanayno. Arrimo badan oo jabhaddii in dib loo soo celiya ahna Muqdisho iyo Qaahira ayay ka socotaa, oo in ciidamo jabhaddii ONLF ka tirsan la diyaariyano way socotaa. Marka howlo badana ka socdo, dowlad degaankana jahwareera ka jiro, mahado.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Bal wix kasoo cusboonaada deegaanka Soomaalida oo aan arkayno madaxdii federaalka ugu jirtay oo uu kamid yahay Aadan Faarax iyo Axmed Shide, gabadh hadda magaceeda aan laaqsanahay, nin kale oo ah qeybta saadaashii waxyaalo u qaabilsana asagana.
Dad fara badan baa meesha kusoo qulqulay oo imaaday. Kulley shir unbay deegaanka Soomaalidu ay ku jiraan. Xaalkii dalka Etoobiya iyo qaabka uu ku jiro unbaa lagala tashanhayaa, iyo sidii waxaa malaya dowladda Soomaaliya hadday weerar soo qaado ay dalka u difaaci lahayen, uga hortegi lahaayeen, waxyaalahaasaa lagala tashanaya. Ciidamadii lagu tashanaya Liyu Booliskana ayagana xuduudyada saraakiishii ugu sarreysay ayay ka gudbayaan, waxayna ciidamada ka cabanhayaan in taliyaha ciidamada dowladda deegaanka ugu sarreeya, ninka loo Gafaydhe, inuu ciidamada uu u geysto cadaadis fara badan, xadhig iyo mushaar la-aan iyo shaqo ka-erinba uu ku hayo. Taasna waxay keentay inay ciidamadu gebi ahaanba ay ka huleelaan deegaanka Soomaalida oo si dhow Malaysia ay ku baxaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhinaca iyo gobolka City, Canfartii ayaa mar kale deegaanmadii laysku haystay aada ugu soo durugtay. Ciidamadii halkaa kaga jiray deegaanka Soomaalidana muraaljab ayaa lasoo kulmay markay saraakiisha ugu sirsareeyey loo sheegay inay gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay ka degaan oo ay ka baxeen. Halkaasna waxaa laga yaabaa Canfartu inay si fududba ay gobolka City meelihii ay damacsanayd inay ku qaadato. Hagaag, haddii aana dhinaca iyo Somaliland iyo doorashada ka taagan ee Cira iyo udhaxaysa ninka la dhaho Muuse Biixi, waxaad moodaa in ninkii Muuse xaaladdu ay ku xun tahay, oo waxaa la arkahayay odayaasha beeshiisa iyo qaybo kamid a xitaa ciidamada oo dumar ay ku jiraan oo cay afka furtay una gafahaya odayga Cabdiraxmaan Ciro, oo ay leeyihiin xil ma qaban karo, nacas weeye, qaabka hogaaminta gebi ahaanba ooma muuqdo oo ma uulaho, waxyaalahaas inay ku hadlahayaan. Xaaladuna aad ayay duqi Muuse ugu xun tahay, oo dadkii shacabka haya gebi ahaanba way iskaga huleeleen oo waxay u yaacayaan dhinaca iyo xisbiga Wadani. Habeenkii xalay ahaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, weliba ciidanka SSB ay dhahaan beesha Habar Jecla ay leedahay, inay duleedka Qoorlugud ay isku heleen, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Gooniow, haddii aan kugu soo noqdo, bal dagaalkaas maxaa u dambeeyey?
Horta muddooyinkii lasoo dhaafay iskagaad ayaa ka socday dhankan iyo Buuhoodle iyo Qorlugud iyo Agas, waana meelaha isku hayaan beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaante. Dhowr maroo kala duwana dagaalo kooban ayaa ka dhacay. Xalana waxaa la sheegaya in beesha Habar Jeclo isku dayda inay Qorlugud ay markaasi weerar kusoo qaado, maadaama ciidamo SSC na Qorlugud duleedkeeda ay joogaan. Kadibna waxaa waaye Qorlugud waa laga kala cararay oo meel hadda la degan yaha ma ah. Marka weerarka meeshu ka dhacay, dagaal koobana meesha ka dhacay. Markuu ka dhacana beesha Habar Jeclo dib ay u laabatay, dhaawacyo iyo dhimasho dhowr qof oo labada dhinacna way jiraan. Marka waxay isku dayaan magaalada Qorlugud oo deegaan ahaan dhanka iyo Somaliland ay leedahay, haddana laga barakacay, inay dib u qabsadaan nimankaa la yihahdo Somaliland. Taasna waa u suurageli leedahay. Marka iskagaadka iyo dagaalka baryahan buu u socday. Muuse Biixi ayaana dabada ka riixay. Wuxuu doonayaa in dagaal ahli uu dhaco intaan doorashada la gaaray 13-ka November, si loo fashiliyo howlaha hadda socda ee doorashooyinka, oo la yihahdo dagaal weynaa la galay, dib ha loo dhigo muddo sanad ah. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkaasna mar walba soo noqdaa, mahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Xaaladaha iyo Geeska Africa waxaad moodaa in uu fara adag uusan ku taagnayn, xaaladdu ay u muuqato mid dagaal ku dambayn doonta. Damaca Etoobiya ee guraacsan ayna ku rabaan badaha iyo dhulka Soomaaliya ayaana waxaasoo dhibaata ee khilaafka abuurhaya. Aad baad umahadsantihiin muuqaalka